Kala duwan ee halka joogta, odayaashii, akhyaarta, culimada, dhammaantii waa salaamtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa reer Qoryaale sida qiimaala noo soo dhowayseen ee aydaanu kala hadhin. Waxaase iminka lay sheegay in ilmo yari dhintay oo uu ku dhacay ceel ku dhacay mise berked. Waxa weeye waan u tacsaynaa dhammaan reer Qoryaale qoyskuu ka geeriyooday, aabbaha iyo hooyada, ehelka uu ka soo jeedo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, innagana dhammaanteen haynaga siiyo sabriya iimaan. Waalidka gaar ahaan iyo ahelka iyo qaraabada Ilaahay sabriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cuwad khayr qaba, Ilaahay cuwad khayr qaba ha siiyo. Sidii nebigu ku tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey iyo waxa uu qaataba isagaa leh, wuxuu nafta ka qabtaba. Ina lilaahi maa cataa walahu maa akhad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana waxa weeye ehelkiiyo qaraabadiina ha ka siiyo sabriyo iimaan iyo ciwad khayr qaba. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xigsiinaya, mar labaad ku celinaya mahadnaqa reer Qoryaale ee aan uga mahadnaqayo dadaalka ay sameeyeen ee ay u sameeyeen in wafdigan ay ku soo dhoweeyaan, wafdigan sida qiimaha ay u soo dhoweeyeen ilaa iyo ay intii degaanka la soo galay uu ishayey soo dhowayntu madaxweynaha iyo inta la socotaba ay soo dhoweeyeen madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu. Waxaan si gaara uga mahad celinaya, waxaanu ku nidhi waxaanu idin geynaynaa degaanadii aanu ka soo jeednay qaar ka mida odayaashan waxa weeye reer Hargeysa iyo isugu jiraba reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan qolada waxa weeye halkan uu hoggaaminayo Axmed Jaambiir Suldaan oo ah wasiirka inta halka maraysa ugu khibradda badnaa, wasiirkii ugu khibradda badnaa ee ugu taariikhda dheera xagga siyaasadda, iyo waxa weeye inta kale ee wehelisa ee uu hoggaaminayo Abiib Timacadde iyo Cabdilaahi Ciro iyo dhammaantood odayaasha siyaasiyiinta ee mudanka ah ee reer Hargeysa iyo reer Gabileyba ah oo lagu odhan jiray dadkii halkaasu ku xidhan yahay. War dadkii soomaydaan arag, dadkii de waa arko way wargeynayaan. Shalayna 100 bay casuumeen odayoo la kulmeenoo waxay ku waar qarannimada u hiiliya, qarannimada u hiiliya. Tolow dadka kule wuu khasban yahay oo cid buu u khasban yahay oo cid baa kule waxa la yidhaahdo hagbad. Tolow xaggay dadkaa ku sheegayaan? Waxay ku sheegayaan Kulmiyaan awood kala haynin inuu brobaganda iyo huuhaa iibiye mooyaane, awood kale ma hayo. Degaanka waa og tihiin, ilaa 5000 iyo googa baa iska diiwaan geliyay Qoryaale, soo ma aha? Oo halkan 2000 iyo goog ama 3000 dad ku dhow soomay joogin? Soo dadkii halkaa dadka muuqanaya may ahayn? Dee dadkii waa kaa, dadkii waa arkaysaana waa kaa dadkii degaanku. Gaar ahaanna waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Abubakar Axmed ee ku soo biirtay iyaduna maanta ee waxa weeye Waddani. Gaar baan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd, intii hore Waddani u ahayd dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa jirta kelmaduu bixiyey nin la yidhaahdo Axmed Nuur Gurijo, uu yidhi hadalkii hore uu ka dibaaqayey Kulmiye uu lahaa waxa weeye udub way tegaysaa tahriibina, oo uu leeyahay Kulmiye wuu tegayaaye u adkaysta kadeedka, Kulmiye waa tegayaaye u adkaysta kadeedka. Maamulka halkan oo aad looga cawday, halkan maamulka jooga waxaanu leenahay waar waad ka tegaysaa, waar waad ka tegaysaa. Idinkana waxaanu leenahay waaro dulqaata, waar waad ka tegaysaa. Dadka waxa aanad xaqa ugu lahayn ka daa, waxaanad xaqa ugu lahayn ka daa, sharcigu waxaanu xaqa kuusan ka daa. Waxaanu leenahay qof sharcigaa lagu yahay dawlad, sharcigaa wax lagu yahay kala dambaynta. Waxaa naloo sheegayey dad badan oo dhib loo geystay. Waxaanu leenahay dadka dhibta ha dhibina. Maamulka waanu ognahay, ciidamada waa ku ammaanaynaa, habka nabadgelyada iyo maamulka iyo ilaalinta waa ku ammaanaynaa, laakiinse waxaanu leenahay halka ka aan leeyahay ka daa. Shalayto iyadoo halkan lagu dilay oo nin shiciba ku dilay oo waxa uu samaynaya ku dilay ayaan anigu ka qaadayoo isagoo lug la geeyo ka qaado dabadda. Orma beentayba? Dadku waa dadkii, dadka ha dhibinaanu leenahay. Dadka maamulkee jooga, qof walba ummadda dhibaato u geystana waa lala xisaabtamaya. Kuwa maanta soo diga rogtay isagay ka soo jeedaan, haddaday isagay ka soo jeedaan. Waxaanu leenahay haddaday ma aha qabyaalad, dadku garashadooda iyo caqligooda ay qabaan, dareenkooday leeyihiin. Yaan la dulmin, qofna qof ma dulmiyi karo, qofna qof yuu ku xadgudbin. Sharciga ha la ilaaliyo, nidaamka dowladnimada ha la ilaaliyo, isku duubnaada. Waxaynu leenaho ka hadlaynaa maxay?
Somaliland oo dhan mid ha noqoto, Qoryaalana waxaanu leenahay mid ha noqdo, Qoryaalana mid ha noqdo, shicbiya maamul mid ha noqdo, dadku ha isku duubnaado. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Wakhti badan baa la joogay. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Cabdi.